Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima calamtana wazidna cilma wahuda. Ama bacd, kelimadan waxay ku saabsan tahay, sida walaal Maxamed Xasan uu sheegay, alqiyaada wa sifaatuha, qiyaadada ama hogaanka iyo qaar ka mid ah sifooyinkiisa. Waxayna daba socotaa muxaadaradii halkan aynu ka jeedinay ayaamo ka hor oo aynu kaga hadalnay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ka faa'iideysigeed. Waxaynu kelimaddaas wax kaga sheegnay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay addoomihiisa. Waxaynuna ka soo qaadanay Suuratu Naxl. Wax ugu wanaagsan oo hanuun laga qaato waa Qur'aanka kariimka ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu ku hanuuniyaa dadka qaata oo raaca waddada ugu wanaagsan, waddada ugu toosan, go-aanka ugu hagaagsan, nolosha ugu wanaagsan ayuu ku hanuuniyaa oo ku hagaajiyaa. Wuxuu kaloo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka isagoo sifeynaya uu yihi: ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wa inahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Wa inahu lahudan waraxmat lilmu'miniin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi kitaabkiisa kariimka ah isagoo ka hadlaya, noo faaleynaya: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum wa shifaaء lima fi alsuduur wa hudan waraxmat lilmu'miniin. Hanuun iyo naxariis. Qur-aanku marka waa hanuun wey, waa toosiya. Ilaahay wuxuu usoo dejiyey inuu dadka ku hagaajiyo waddada ugu wanaagsan, nolosha ugu wanaagsan. Faima ya'tiyanakum minii huda faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka waxaynu tilmaanay muxaadaradii hore Suurat Naxl bilowgeeda nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay addoomaha oo dhan oo kownkan uu Ilaahay geliyey. Waxaynu tilmaanay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha ka rabo inay ku mahadiyaan oo ku shukriyaan nicmooyinka, liqowmin yashkuruun. Waxaan tilmaanay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas iyo nicmooyinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha uu ka doonayay inay ku fekeraan, liqowmin yatafakkaruun, inay isxusuusiyaan oo xusuustaan, qowmin yadakkaruun, inay caqli u yeeshaan, ka faa'iideystaan, liqowmin yacqiluun ayaa nicmooyinkaas Ilaahay siiy subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadana waxaynu ka tilmaami doonaa hoogaanka bani aadamku. Sidiisa waa kain ijtimaaci, waa social bay dhahaan. Wuxuu u baahan yahay qiyaada, hogaamin iyo dad haga. Kulligiis ma wada noqdo hoggaan, dad wax hogaamiya iyo dad la hogaamiyo. Hoggaankuna nolosha bani aadamka wuxuu ku leeyahay saameyn weyn, ama xagga khayrka ama xagga sharta. Oo hoggaanku laba nooc buu noqdaa: hoggaan Khayr dadka u hogaamiya iyo wanaag adduun iyo aakhiro. Khayr dadka u hogaamiya adduun iyo aakhiro, ama mararka qaarkood adduun keliya, adduun keliya xataa u hogaamiya, iyadoo wax dhan hadaan aakhiradii lahayn, ama adduun iyo aakhiro, ama aakhiro keligeed oo adduun aan lahayn. Waxaa noo soo baxay qaybood marka, saddex qaybood. Ima dunya waa aakhira meesha ugu sarreyso wey, aakhiro keligeed iyo adduun keligiis, intaba way jiraan. Qur'aanka iyo sunnadana waa laga helayaa. Marka caawa insha allahu tacaala waxaan xusi doonaa dhowr qodob oo ilaa toddoba qodoba. Inta aanan toddobada qodob u gelinna, asaaska ay ku dhisan tahay hoggaanku iyo qiyaadadu iyo fawaa'ideeda iyo bani aadamka muhiimadda ay u leedahay, saan tilmaamay, waxa weeye laba qiyaado ama laba hoggaan baa jira. Hoggaan khayrka dadka u hogaamiya iyo dhanka wanaagsan, hoggaan sharta iyo xumaanta dadka u hogaamiya. Labaduba waa hoggaan, sifooyin bay leeyihiin iyo yacni qaabab ay wax u ta'hiiriyaan ama wax u saameeyaan. Laakiin waxaan anaga hadda tarkiisinaynaa waxa weeye hoggaanka wanaagsan, ma aha hoggaanka xun. Hoggaanka xun ma aha, hoggaanka wanaagsan. Marka haddii aan iraahdo alqiyaada, cinwaanka qiyaada khayr iyo qiyaadat shar, ama qiyaada xasana aw jayida ama qiyaada sayi'a, labadaasay noqonayan. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu leeyahay: wajacalnaahum a'imata yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Jacalnaahum a'imatan, a'imadu waa hogaamiyeyaal waaye, waa dad lagu daydo. Yahduuna biamrina, wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa hoggaan waxaan ka dhignay buu leeyahay hogaamiyeyaal ku hanuuniya ummadda oo hanuunka Ilaahay ku wada, kitaabkii Ilaahay iyo dariiqi nebiyada ku hogaamiya. Waa dad sabir leh, waa dad yaqiin leh, waa dad iimaan leh. Saasay marka dadka hanuun ugu hogaamiyaan. Marka qiyaadada khayrka ama qiyaadada wanaagsan saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Meel kastoo bani aadamka ayaa laga helaa qiyaado xun ama hoggaan xun iyo hoggaan fiican. Wuxuu kaloo Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aan kariimkaa yidhi: wajacalnaahum a'imatan wajacalnaahum a'imatan yadcuuna ila annaar yadcuuna ila annaar yahduuna biamrina. Xagga sifada way ka siman yihiin, kuwan waa a'imo, kuwan wana waa a'imo, jamcu imaam wey ya, waa dad lagu daydo wax hogaamiya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin camalka. Imaamnimada iyo in lagu dayanayo oo la raacayo way ka siman yihiin, madaxnimada way ka siman yihiin, sayidnimada iyo hogaaminta iyo odaynimada Qowmkooda ama qabiilkooda ama reerkooda ama shacabkooda ama dadkoodu ay ka dambeeyaan way ka siman yihiin, laakiin midna khayr buu ku hanuuniyaa, midna naar buu u hogaamiyaa iyo shar. Labadana dadku way raacaan, dadku labadaas kooxood bay kala raacayaan. Marka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala aima yadcuuna ila annaar, Fircoon iyo wuxuu ka soo qaaday tusaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala, Fircoon, Hamaan iyo raggii la midka ahaa, iyo cid allaale ciddii camalkiisoo kale leh, cid allaale ciddii camalkiisoo kale leh. Halkaana nebiyadii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii wanaagsanaa buu geliyey, Nebiy Llaahi Muusa iyo Nebiy Llaahi Muxamed calayh salaam iyo nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suurat Alif Lam Mim Sajda. Marka horta qiyaadada labadaas qayboodba way leedahay. Waxyaalaha ka dhexeeya markaa oo dabcan ay ka siman yihiin imaam ahaan, sifooyin baa jira mushtaraka oo dadka imaamyada ah ama dadka madaxda ah ama dadka qiyaadada ah laga helo. Laakiin waxaa hadda annaga aan rabno inaan wax ka tilmaano waa qiyaadada wanaagsan. Sida aan sheegay, ma wada geli karno labadaba inaan ka hadalno. Tusaaleyaalna insha Allahu tacaala waanu soo qaadanaya. Marka qiyaadada wanaagsan ama hoggaanka wanaagsan ayaan rabaa hadda inaan wax ka tilmaamo. Hoggaanka wanaagsan, hoggaanka wanaagsan wuxuu noqon karaa fi ayi makaanin. Company buu hoggaamin karaa, magaaluu hoggaamin karaa, masjid buu hoggaamin karaa, shirkad buu hoggaamin karaa, waddan buu hoggaamin karaa, ya fariiq dad ah oo kooban buu hoggaamin karaa. Sifooyinkaas aan sheegi doono in laga helo way qiyaadada wanaagsan. Shirkad ha hogaamiyo, waddan ha hogaamiyo, shacab ama tuulo ama qaryo ha hogaamiyo, community mucayana ha hogaamiyo, cidda markaas ku dayata oo ama uu madaxda u yahay, waa dad laga helo sifooyin ay ka mid yihiin kuwaan sheegi doono. Marka waxaana ka soo qaadaynaa oo gundhig uga dhigaynaa sidayba caadadeenu ahayd Qur'aanka kariimka ah inaynu ka qaadano. Marka caawa waxaan ka daraaseynayaa Suuratu Annaml. Suuratu Annaml, suuradda haddii af Soomaaliya loo bedelo maxay noqonaysaa? Naml, quraanjada, soo ma? Ya quraanjo. Suuradda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u bixiyey quraanjo. Waa khalqi yar oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid oo daciifa oo dhulka mara, waad aragtaa, soo ma? Ya waxaa isweydiin leh suuraddaas Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka kariimka ka mid ah kalaamkiisa. Kitaabka waad la soo bixi kartaan haddaad doontaan. Waxaa ku jira qisooyin waaweyn, waxaa ku jira nebiyo qisooyinkood baa ku jira, ya nebiyo qisooyinkood baa ku jira Suurat Naml. Waxaa ku jira qisatu Nabiy Llaahi Muusa alayh salaam bilowga suuradda, soo ma? A Sheekh Cabdirasaaq, soo ma? Nacam macalin. Waxaa kaloo ku jira qisatu Nabiy Llaahi Daawud, waa laga hadlaya, magaciisuu ku xusan yahay. Ya waxaa ku jira Nabiy Llahi Sulayman oo suuradda ku xusan, magaciisuu ku xusan yahay suuradda. Ya aayado badan baana ka shekeynaya.
Maca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo ku jira suuradda Annaml, qur-aanshada iyadana waa lagu xusay. Hal aayad oo ka mid ah bay ku jirtaa suuradda dhan. Falama atow calaa waadi الnamli qaalat namlat ya ayuha الnamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Waana laga sii gudbay, khalaas, mar dambe namliga lama xusin. Fatabasama daaxika min qowliha waqaala rabi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala صaalixا tardaah waadkhilnii biraxmatika fi cibaadika الصaalixiin. Cajiib ducadaas Nebi Sulaymaan calayhi الsalaam. Hadalkii wuxuu gartay qur-aanshada, Ilahay baa fahamsiiyey, Ilaahay baa baray oo ku qoslay. Fatabasama daaxikan min qowliha, qur-aanshadaas yarta ah ayuu la yaabay xikmadeeda iyo hadalkeeda iyo hamigeeda iyo go-aankeeda iyo dadaalkeeda ayuu la yaabay, ya iyo naxariista ku jirta iyo edabteeda. Waxaasoo dhan waxaa kulansatay qur-aanjadaas yarta ah, xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xabad yar oo qur-aanjo ah intay mise leegta. Aayadda horaa ka horeysa horaankeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini waalinsi waاlطayri fahum yuuzacuun. Muxuu wataa? Insi iyo jinni iyo shimbiro nooc walba. Ya jin wuxuu wataa waaweyn, cafaariid, cifriityo badda dhexdeeda intay quusaan iyo ooshanada waxa la rabo ka soo saaraya oo wixii la doono dhisaya fii daqiiqad, wax walba dhisaya daqiiqado ya ayuu wataa. Ciidamo intaa leeg oo kala nooca. Markaasuu wuxuu dul istaagay oo la yaabay quraanjo yar oo aan dhulka loo jeedin, la arki karin. Toggaas markay yimaadeen, ciidamadiisa soo buuxiyeen, ayaa waxaa hadashay quraanjadaas yartaa. Ilaahay qur-aanku ku xusay. So arrin xoogaa fikir u baahan ma ya xikmad, ilaan qur-aanku bilaa xikma ma ah, xikmad baa ka wada buuxda. Maxaa dhacay quraanjadan laynoogu leexi? Ya qisadeeda maxaa dhacay? Marka suuraddaas, Suurat Naml, dhowr meelood baan ka soo qaadanaynaa, iyadana gundhig ama saldhig u ah kelimadeenna. Waxaan rabaa taa inaan uga dhigo hordhac ama asaas oo aan tuso dhulkan hadda reer galbeedka ee hormaray ee la yidhaahdo technolojiyan iyo xoog ahaan iyo dhaqaale ahaan way u hormareen. Ficlan adduunya ahaan way u hormareen, sax way, wax la inkiri karo maaha, wa ilaa halkan maynaan nimaadneen kulligeed. Ya maxaan ka soo raadin? Maxaan soo raadinay dhaqaalo iyo nolol baa kulli soo wada raadinay soo ya. Marka adduunkan hormaray maanta, cilmiga cilmi alqiyaada, cilmi alqiyaada cilmi la barto waay, waana waxa ummadahoodu ku horumareen bay number one ka tahay. Waxaa lagu hormaray ayay number one ka tahay. Meeshii xaalkeeda la garan waayo, qaa'id wanaagsan baa loo raadiyaa, qaa'idka xunna waa laga tuuraa. Waxay leeyihiin diraasaad aada u fara badan oo dadka muslimiinta ah iyagu hadda zamanadan aanay samayn oo ku samayn qiyaadada iyo hoggaanka oo nolosha bani aadamka muhim u ah.
For example, hadda inagu Soomaali muslimiintaynu ka mid nahay, wax isweydiinaya miyaad aragteen hoggaanka? War muxuu yahay horta sifadiisu? Yaana hogaaminaya? Qofka hoggaanka aan u dooranayno, haddaan xataa reer hebel nahay, ya waa kuma ninkan hoggaanka noo noqonayo ee amarkiisa aan ka dambaynaynayo, aan ku daba faylsannahay? Muxuu yahay? Sifooyinkee leeyahay? Laisma weydiiyo. Kambaniga ninkan aan u dhiibeynaa muxuu yahay sifadiisu? Sifooyinkiisu maxay yihi? Ma hogaamin karaa kambanigan? Laisma weydiiyo badanaaba. Qaraabanimo iyo tolnimo iyo waa ixigaa iyo waan aqaan iyo waan arkay iyo maalin baan sheekaysanay iyo badanaaba isaga badata. Taas waxay keentaa in haddii meel loo socdo iyo meel loo laga yimi aan la kala garanayn. Laakiin ummadaha doonaya inay nolol wanaagsan gaaraan iyo horumar waxay qiimeeyaan qiyaadada, waxay qiimeeyaan hoggaanka, waxay qiimeeyaan qofka shaqada qabanaya yuu yahay, qofkan hogaaminaya yuu yahay, qofka shaqadaas noo qabanaya yuu yahay, meeshaas faa'iidaan ka rabnaa, faa'iidadaas cidda keenaysa waa ayo. Taasay isweydiiyaan ummadaha nool, ummadaha ay ku jirto noloshu oo doonaya adduunyada in wax noqdaan, ciddii doonaan ha noqdaan, gaal iyo muslim. Taasay isweydiiyaan, lakin ummadaha kale isma weydiiyaan. Walidalika ya ikhwaani, haddii aad hadda gashaan simply meelaha kitaabada lagu gado, ama internetka ha noqoto ama ha noqoto maktabaadka, library, bookshopska, ya oo aad fiiriso qiyaadada ciwaanka, ama aada Google garayso, ama aad Amazon.com oo kaleeto aad geliso leadership, leadership ya ama leadership qualities, maxay tahay qiyaado, maxay tahay sifooyinkeedu? Ya taqriiban 5-tii sano oo u dambeysay in ka badan Maraykanka keligiis 12,000 oo kitaab baa laga qoray, more than 12,000 books, one subject, hal qodob waaye. Muxuu qodobkaasu? Leadership, alqiyaada. Ya maybe you surprise, maxaa dhacay cilmiga baaritaankaas? Ya hadda annaga waa iska wadanaa, yani mobiladan just waxaan wadanaa iPadyadan, waxaan wadanaa alaabtan, waxaan wadanaa jaakadahan, waxaan wadanaa kaba fiican, waxaan wadanaa. Waxaad leedahay marka hebel soo qaado, brand hebel soo qaado, Samsung Galaxy soo qaado, maya ee soo qaado iPad Apple soo qaado, ya maya waxaad soo qaataa 5S, 5 2. Ya waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa leadership, waa qiyaada wey, aa wax kale. Very simple, very simple, qiyaada wey. Marka inagu muslimiin haddaynu nahay, kitaabkeennii mar horaan ka tagnay fahamkiisa iyo ku noqoshadiisa iyo barashadiisa, ilaa man raxima Allah, hadduu Ilaahay u naxariisto mooyaane, ya waxba lagama daraaseeyo. Laakiin kitaab alqiyaada laga daraaseeyo waa Qur'aan kariimka awalan fiihi. Marka waxaan idin tusi aniga caawa lacalla inay aafaaqda fikirku waxa weeye isku baraarujino inuu kitaabka Ilaahay dib ugu noqono. Ya culumta inaan akriyo ma reebana, I can read maxay dadku ka qoreen, leadershipka maxay ka qoreen, jaamacadahee lagu bartaa, researches maxaa laga sameeyey, theories maxaa bani aadamku ka abuuray. Bani aadamku culumta waa la kala qaataa, ma reebana. Cilmi naafic, alxikma daalat lmu'min, xikmadu waa baadida qofka mu'minka ah, meeshuu ka helo qabsanaya, uu qaadanaya.
Hadday tahay management, hadday tahay leadership, hadday tahay tibi, hadday tahay engineering, hadday tahay culumtu waa ummadaha way udhexaysaa, waa shay shaa'ica waay. Ya soo maydinaan arag hadda technologyga waxaa qaadanaya kii muslimka ahaa, waxaa qaadanaya buudigii baa qaadanaya, waxaa qaadanaya kiristaankii, waxaa qaadanaya yahuudigii, waxaa qaadanaya wathanigii, waxaa qaadanaya kii aan diin rumaysnayn mulxidka ahaa, waxaa qaadanaya shiyuucigii. Doesn't matter. Waxaa cilmigan waa shaa'ic, waa formula ka dhexeeya bani aadam. Marka ma reebana inaan akrino 12,000 oo kitaab, maxaa cusub ay soo kordhiyeen? We can look, waa fiirin karnaa, laakiin asalku horta wax ka weyn oo ka qiimo badan ba haysanaa. Waxyun min cindi illaahi laa ya'tiihi اlbaطilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Mala awaal aan ahayn ee dhab ah oo qisooyin ah oo tusaalayaal ah ya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacalahum yatafakkaruun. Dadku ya wma yacqiluha ila alcaalimuun. Dadka cilmiga leh, aqoonta leh unbaa fahmi kara. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaalkaas aan siinayno dadka cilmiga aqoonta leh ayaa fahmaya. Okay, inta haddaan ka soo gudbo marka suuratu Suuratu Naml, aanu imaado tusaalayaalka meelahan ka soo qaadanaya qiyaadadana ku saabsan, kuna saabsan leadershipka, kadibna sifooyinka ilaa sagaal ah baan xusi in sha Allahu tacaala oo ku jira ee ka muuqanaya namaadij qiyaadada wanaagsan oo muslim iyo gaal labadaba ah way ku jirtaa suuradda. Ya saddex tusaale oo nooc qiyaadada ah bay tusaalayaal u soo qaaday, ama afarba aan idhaah. Tusaale muslima, ya Nabiy Llahi Sulaymaan oo nebina ah, boqorna ah, xaakimna ah, ma ujeeda. Malikatu Saba oo iyadu boqorad ah walaakiin gaal ahayd, markii dambe soo islaantay. Quraanjada oo xayawaan, xasharaat, iyo suuradda aakhirkeeda qiyaado kale oo bani aadamah laakiin gaala iyaguna ah, oo ah qowmu Saalix, tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, uu yihi Ilaahay subxaanah wa tacala. Allahu akbar. Marka tusaalayaalkan soo qaadanaya Nabiy llahi Sulaymaan calayhi salaam, malikatu Saba, annamla, qolada u dambeysa waa alqiyaada asayi'a, rahtu Thamuud, waa madaxdii Thamuud. Walaqad arsalna ilaa Thamuuda akhaahum saalixan faإida hum fariiqaani yakhtasimuun. Marka sifada u horeysa oo qiyaadada wanaagsan laga helo oo ay lagama maarmaan u ah waa amaano, alamaana, daacadnimo. Ya daacadnimo la'aan hoggaan wanaagsan ma suurtoobi karo, meelna ma gaarsiin karo dadkiisa, qowmkiisa, tolkiisa, dalkiisa, dadkiisa, cid allale cid ay noqoto, groupkay noqoto, min albashar, bashar bani aadam ah, ciday doonaan ha noqdaan, meel fiican kuma furi karo amaano la'aan. Meel xun unbuu ku furi. Siduu Ilaahay suurada hore uu ku yiri: Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daar albawaar. Xaggay dhaxal siiyeen? Tolkood. Waa niman madaxa ya nicmadii Ilaahay gaalnimay u bedeleen, qowmkoodiina naar iyo meel xun oo gabaahiiray dhaxal siiyeen, halkaasay ku shubeen. Sidaas oo kale Ilaahay subxana wa tacala Fircoon wuxuu yihi: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar wa bi'sa alwird almawruud. Halkaasay ka daba galeen. Yaqdumu qowmahu yowma alqiya, isagaa u horey horkacay, waa daba socdaa, waa lagu xaabiyey iyagana se kama harine. Waa dadka bani aadamka tusaalayaalkiisa iska raaca hoggaanka. Hoggaanku ma fiican yahay, ma xun yahay, isma weydiiyaane. Ma yahay un hoggaankoodii iyaga ay soo gaareen oo ay barteen oo tolkood ahaa ama odagood ahaa, ma iska daba ruclaynayaan? Ma jannuu idiin wadaa, ma naar buu idiin wadaa, isma weydiiyaan, laa yas'aluuna. Walidalika nebiga calayh salatu salaam oo jooga ayaa qaarkood ra'su lmunaafiqiin Cabdullaahi bni Ubay 1000 nin ay daba socdaan oo ciidana ya casabiye ha noqoto, qabyaalad ha noqoto, xoolo iyo adduun doon ha noqoto, jahli ha ka noqoto, ya madax malaasnaan aan caqliga aan la adeegsan ha ka noqoto, waxay doonto ha noqoto. Idan qiyaadada saliimka ahi waa qiyaadada ammaanada leh. Tusaalahaasna waxaad ka arkaysaa quraanjada hadalkeeda bay culimo badan yidhaahdeen waa naasixad ammaano leh. Hal quraanj baa ka soo baxday qoomkeedii badbaadisay, daacad bay u tahay inay badbaadaan, ikhlaas bay u haysaa. Yaa qowm, waxay ku tiri, udkhuluu masaakinakum. Meel bay fuushay buur dheer baa la yidhi. Waxay tiri, war ka bayra, masaakiin baa tihiin yaryar, lugta haddii laydin saaro laydin arki maayo, eber waa baaba'aysaan, godadkiina gala, ka leex. Ciidamadii Nebi Suleymaan baa meesha soo galay, idinma jeedaan, marka idinma arkayaan. Maaha inay dulmi idin sameyn, nebi wey dulmi ma sameeyo, laakiin idinmaba yaaba idin arkaayo, yaaba idin jeeda. Marka yaan laydinku tumane, daciifiin baa tihiin, masaakiin oon waxba tabara lahayn, waxbaa soo galay idinka xoog badane, gala godadkiina. Culamo badan waxay yidhahdaan saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u xusay quraanjadaas, qur-aanka loogu xusay. Waa naasixad, waa qaa'idad, waa digniin bay bixinaysaa, hoggaan wanaagsan wey. Marka hoggaanka sidiisaba waxaa looga baahan yahay ammaano. Haddaanu ammaano lahayn oo ikhlaas lahayn oo daacadnimo lahayn, dad uma adeegi karo. Hoggaanku sidiisa waa khaadim wey, khaadim wey. Maaha magacu sharaf maaha. Dadka yeesha taariikhda oo magac ku yeesha waa dadka ay hoggaamiyaan u ah adeegayaal, khaadimiin u ah, servant, ya servant. Ya walidalika markay hadda qolooyinkanu ay kutubta ka qorayaan, servant leader bay qoraan. Ya nooc ka mida waaye qiyaada, waa servant, isagaa dadka uu adeegaya, ma ujeeda, khaadim buu soo arka. Qodobka labaad ama sifada labaad waxa weeye shuurada. Ashura laga yaaba macnayaal kale inay reer galbeedku u bixiyaan democracy, iyagu ha ula baxaan nooca bani aadamka mumaarasadiisaas, practicekaas, laakiin innaga islaamka waxa waaye wadatashi, shura waay. Qaa'idku wuxuu leeyahay, qofka hoggaanka wanaagsanahay waa qof talo badan, talo badan buu qaataa. Dadka naseexa ah oo ahlu shuurada ah buuna talada ka qaataa wanaagsan. Nabiy llaahi Sulaymaan Markii uu rabay carshigii in loo keeno oo majliskiisi uu fadhiyo, madaxdii iyo dadkii waxgaradkii iyo culimadii iyabaa fadhiya iyo dadkii madaxda ahaa, hogaamiyaasha. Yaa ayuha almala ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin buu ley. Waryaa carshigeedii ii keenaya. Nin baa hadlay, cifriid baa hadlay, qofba taluu keenay. Gabadhii boqoradda ahayd waxay tiri: yaa ayuha almala'u aftuunii fi amri, ma kuntu qaaticata amra xataa tashhaduun. Waa haweeney waana gaalo. Maca dalika dadkeediiba waxay leedahay, waxay leeyihiin culimada mufasiriinta ah, 120,000 bay soo ururisay oo waxgarad ahoo waddankeeda oo dhan joogay. Markii warqadda Nebi Suleymaan u timi, 120,000 oo odayaal iyo waxgara iyo culimo bay soo ururisay. Ya markaasay intaa waxay ka soo saartay 12,000 oo ay tala weydiiso. Haddana dal dhan iyo dad dhan oo baaba-aya wax isweydiinaya, ma aragta muslim isweydiinaya, wax odhanaya: waryaa arrintan ka talin kara? Waryaa ah arrinkan ehel u ah? Waryaa waxaan khibrad iyo aqoon yaa u haya? Na ummadda lagama waayo. Halkaa waxaynu ku fadhinaa 50 nin, 100 nin, nin walba caqli iyo maskax iyo cilmi iyo waxgarad iyo waayo aragnimo ayuu la fadhiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Beder markuu gelay, intaanu gelin dagaalka aadin oo go-aanka qaadan, wuxuu yihi: ashiiruu calaya ayuha annaas. Saas loo fadhiya, ashiiruu calaya ayuha annaas. Marka qofka doonaya dad inuu maamulo, ya ma waxba aan weydiin, qofka doonaya company inuu maamulo, ya xataa company ha noqoto yar, maaha dowlad, ya company yar sizekiisu intuu doono ha leekaado, ya oo aan dadka waxgaradka iyo dadka culimadeeda ay iyo dadka arrinka aqoonta u leh wax weydiinayn, meel ma gaari karo, go-aan fiicanna ma heli karo. Ya marka waxweydiinta, shura, ra'yiga adaa ku nool, islaamkana agtiisa wuxuu ka yahay arrin muhima. Suuratu Yuusuf haddii aad fiirisaan, tusaalayaalka faqad waa idiin soo tuurtuuraya. Boqorka, ninka boqorka ah, ya riyuu arkay. Raggii culimadii iyo dadkii o dhan buu soo ururiyey, odayaasha wax fahmi karay ama cilmiga lahaa ama aqoonta lahaa. Ya ayuha almala'u aftunii fi ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. War bal arrinkan fasira, yaab kale aan arkay. Ya cilmigeeda way garan waayeen. Nabiy llaahi Yuusuf oo Ilaahay cilmigeeda siiyey ayaa riyadii fasiray. Waa macno soo socda oo qoran, laakiin geyb ah, laakiin cilmi baa Ilaahay siiyey, cilmi linucallimahu min ta'wiili alaxaadiith. Cilmi wey Ilaahay siiyey oo gaar ah. Waxaa meesha ka soo baxday riyadii, weydiintii iyo raadintii iyo baxhintii nin xabsi ku jira yaa taladii loo doontay markii dambe. Ya nin waddankaba aan u dhalan oo waddankaba aan ka mid ahayn oo afkooda iyo diintooda aan haysan, yaa sidii loo raadinayay cilmigii riyada uu soo galay. Lama dhihin: warkan annaga de isku shaqo ma nihini, cadow baan isu nahay, ya naga daaya, cilmigiisa ma rabne. Maya, dadka nooli waxay ama ummadaha nooli waxay qiimeeyaan maxay? Cilmigay qiimeeyaan, aqoontay qiimeeyaan. Walidalika ya ikhwaani, qof kasta oo cilmi ama caqli ku badnaa, dadkii culimada, dadkii dhalinyara wax baratay, caalam alislaami waxaa la dhahaa brain drain. Waa ka soo baxeen, galbeed bay soo wada galeen. Ya jaamacadaha reer galbeedka iyo kambaniyadooda waaweyn ayaa innovationka iyo abxaafta iyo researchka uga faa'iideystaa. Hadda ka horba nin Masriya oo halkan NASA ka shaqeeya Oo Doctor Faruq Albaz la yidhaahdo, waa geologist buu ahaa, professor ah. Masar buu asal markii hore jaamacadda kaga baxay, kadibna dibad buu ku qaatay culum, kadibna waddankiisu ku noqday Masar. Jamaal Cabdinaasir baa waagaa xukumiba. Deetana qofka ambition baa ku jira, wuxuu rabaa research, wuxuu rabaa adduun inuu sameeyo, soo ma ya cilmigan uu bartay iyo waxaan maskaxdan Ilaahay siiyo wuxuu rabaa inuu wax ka faa'iideeyo. Wasaaradda waxaa lagu qoray qorsheynta iyo maxaan kuu sheegay, shaqaa ma u baahan tahay baa soo shaqa uma baahnid. Ha halka wasaaradda, wasaarad hebel baan kugu qornay, ka shaqey. Ya war aniga wasaarad hebel iyo wasaarad hebel uma imane. Ya waxaan rabaa maalintii o dhan lab inaan ku jiro oo research aan sameeyo. Ya anigu waxaan ka dhegaystay isagoo leh Jaziira Alcarabiya waa daraysenay cabra alaqmaar asanaaciya ee NASA, dhulkan hadda Sacuudiga oo biyaha laga waayey oo biyaha aan lahayn, hoostiisa hoose waxaa hurda webiyaal baa jira socda. Webiyaashaasu aakhiru zamanka dhulka volcano iyo burkaanad baa dhici doona. Jaziira Carabiya waxay noqonaysaa meel ka cagaaran oo ka doog badan desertigaasu dhulkan hadda Yurub ama maaragtay meelahan hadda aad arkayso Southka America siday u cagaaran tahay ama u geeda badan tahay. Culimadu way baareen, xadiis baaba lasoo helay nebigu alayh salatu salaam uu leeyahay, ya laa taquumu saaca xataa tacuuda jaziirat alcarabi muruujan wa anhaaran kama kaanat. Saacaddu ma dhacayso ilaa jaziira alcarabiya ay ku soo noqoto webiyo iyo doog siday ahaan jirtay. Waxaad dhici kartaa qurun hore inay ahayd saas, kadibna kusoo noqonayso oo webiyo ay duugan yihiin, dhulka hoostiisa ku duugan yihin, waxba lagama oga, lama yaqaano. Anigu dhegteydaan kaga dhegaystay isagoo leh TV-ga kale oo la wareysanayo oo ka hadlay caalam alislaami iyo waxyaalaha yaalla iyo waxay uga tageen. Ninkii meeshuu iskaga soo cararay 1960skii way Masar markuu xoog ka waayay waa soo cararay. Markii la yidhi wasaaradda ka shaqeeyo faylalkan iyo waxaan kala baarbaaro xisaabaadka qorqor, waa professor ha researchers. Halkan uu yimi, waryaaba heli kara baa la astronomist, physics iyo geologist, nin maaragtay NASA qaadatay. Wuxuu ka mid ahaa, bal wuxuu ahaa supervisorkii maamulayey dayax gacmeedkii ay dayaxa u direen Apollo 1962gii, ninkii maamulayay degitaankiisa wuu ahaa, NASA hoos ka maamulayay ragaas ka mid ahaa abxaasta raggii sameynay. Walaa yazaalu, kama uzuulin weli ogaantay, wuu noolaa, halkan Maraykankuna ku noolyahay. He is one of them. Hadda ka hor xisaabadka waxaan ka akhriyay Ingiriiska keliya, London iyo agagaarkeeda, 6000 oo dhakhtar oo Ciraaqiyiina baa ka shaqeeya oo specialistayaala, dalkoodana baaba'ay, soo ma ha. Kambaniyada waaweyn oo Maraykanka ama Yurub, simply waxaa usoo qaadataa ninka hadda nuclearka sameeyey Bakistan, Mr Khan la yidhaahdo, wuxuu ka shaqeynayay oo uu joogay professorka ahaa Holland. Kadib ayaa Bakistaniyiintu ay kaxayeen oo uu islaam ahaan u aaday dhulkiisa. Waxaan ka wadaa marka shuurada iyo tala weydiinta. Hadda innaga dadkeena Soomaalida ah maanta dalkeennu wuxuu baaba'san yahay muddo dheer. Caqli lama waaye, cilmina lama waaye, talo ma dhammaato. Laakiin aawey dadki odhan lahaa war aawey aan tala isu keenay? Inamaa acidukum biwaaxida, biwaaxida, hal shay un baan idinku yeeri buu yiri Ilaahay ku dheh, an taqumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. War bal intaad hal hal iyo laba isu istaagtaan, bal fikere, hal fikere, wax kale ha samayna, fikere. War sidee wax isu weydiina, wax qabana, waxa ka tala maaha, xagee tala laga keenaa? Ilaa la yidhaahdo taladaas yaa haya, yaa laga heli karaa, ilaa la yidhaahdo maaha. Hadba afar saaxiib oo istaqaan oo shaha cabta, ina keena aan wax samayne. Maxaad samaynaysaa? Jaahil baa tahay, caqligaaguna qaasir wey. Miyaad ka maarantaa dadka cuquushooda? Miyaad ka maarantaa dadka cilmigooda?
Miyaad ka maarantaa dad kaa maqan oo aqoon leh cilmigeeda? Miyaad ka maarantaa? Haddaadan weydiinayn, yaa ku imaanaya, yaa ku keenaya? Iska helaysa. Cannot get it. Shura markaa qofku haddiiba meel uuba laba qof ama saddex qof uu ka amrayo xataa uu gaaro, hadduu hoggaan wanaagsan yahay, waxaad ku arkay seen wax yeelnaa, yaa arrinkan garan karaa, yaa tala ka bixin karaa, ya xaggee taladiisa wanaagsan laga heli karaa, cilmigiisa sheegan xaggee laga heli karaa. Daacadnimadii marka ay raacdo tala weydiintu, qofkaas wuxuu helayaa marka oo daacadnimadu ay ku hogaaminaysaa inaanu dadka ku soocan keliya waa saaxiibka, waa qaraabada, waa kula fadhiistaa shaahu, kula cabbaa, maya hadalkaagu dhegaystaa. Ninkaa qaa'idkaaga kuma dooranayo dadka ee yaa hadalkiisa iyo taladiisu wax tari karta buu ku raadsanayaa. Daacadnimadaana keenta. Haddaanu daacadnimo lahayn, he doesn't care. Ya xashka iriddiisa jooga unbuu la tashanaya. Waa xash, xash wey xash, ya dambas. Waxaasuu raalli ku yahay. Wuxuu ku leeyahay waa tashaday. Maxaad la tashatay? Yaad la tashatay? Who is who? Dadka hareerahaysa waxaa leeyahay qof haddaad aragto, Nebiga alayh salatu salaam xadiiska inoogu dhumay, in Allaha ida araada bilamiiri khayran jacala lahu bitaanatan saalixa. Dadka ku hareeraysan ba waxay noqdaan dad noble ah, ya dad wanaagsan buu raadsadaa. Maa iska raadso ya wixii shaqada waayey meelaha, ya dadkii idolka ahaa soo ururso, dee waxay ku anfacayaan ma laha. Waxaasna waxaa keenta daacad la'aanta keenta. Marka ninkii boqorka ahaa Yuusuf, Nabiy Llahi Yuusuf buu yidhi xabsiga hala tunii bih. Waa ninka xabsi buu ku jiraa bidaasi, tunii bih astakhlishu linafsi, naftayda anigaaba waxaan ka dhiganayaa consultant, private consultant baan ka dhiganayaa. Oo ninkan maba taqaanide oo isku diinba ma tihidiine, don't care. Sow caqli iyo cilmi ma hayo ee anfacaya, kaasaan u baahana. Wuxuu ka dhigtay mustashaar. Qaala inaka alyawma ladayna makiinu amiin. Meeshii waxaa riyadii ka soo baxday 25 sano balaan ah. Qaala tazracuuna 7 siniina da'ban fama xasad, 7 sano oo beero ah. Uma maxaa ku xiga? Bacda sabcun shidaadun, 7 sano oo ya abaar ah. Uma yaati min bacdika caamun fiihi nuqaas, 15 sano, 15 year plan waay. Waxaan iska rii caadi maaha. Ninkii wuxuu dejiyey 15 year plankaas iyo wixii la qaban lahaa. 7da sano hore ha la beero, beerta wax yaroo la cuno maahane waxa kale ha la kaydiyo. 7 adag baa imanaysa oo abaaro ah, 7 siniin. Innaga hadda 6 bilood uma adkaysan karno abaarta. Dadkeena tarab tarab bay u dhintaan, tarab tarab, soo maha? Abaaro un baa soo galay, soo ma? Waa abaartii la sheegayo wey, taas taasay lamid tahay. 7 sanay ku socotay, maaha hal sano, 7 years. Laakiin maxaa anfacay? Wixii toddobadii hore la dhigay anfacay. And this is the plan. Waxa waa cilmi, waa aqoon. Anana maamulayuu yiri, ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidu caliim. Walidalika sifada saddexaad aan usoo socday weeye oo ah cilmi iyo aqoon. Qofkaas way qofka la adeegsadaa, ammaano leh, wax weydiin iyo raadin leh, shuuro leh, talo leh, cilmi iyo aqoonna leh iyo waayo aragnimo. Shaqada uu qabanayo, shaqada la rabo in la qabto. Shaqooyin baa waxaa la isaga dhiibayaa. Shaqadii shaqo ugu adkayd mujtamaca ama ummadda baa waxaa loo dhiibayaa qof aan laa yumkin waxar jaban keliya inaad tirahdo maanta ii ilaali. Soomaalidu xitaa waxar jaban laguma aamino hebel. Ya haddii waxar jabani maxay hawla u baahan tahay? Billahi calaykum, waxarta waa taqaaniin, soo ma? Xaafadaba kama dheeraan karto, ardaaga ma dhaafi karto, xataa baadi ma noqon karto la raadiyo. Waa waxar jaban, meelna ma aadi karto. Taas laftigeeda ka lumaysa. Qof saas ah ayaa waxaa la odhanayaa ummad dhan maamul ama waxeedii raadi. Muxuu raadinaya? Maba kala yaqaan waxay ku sugan tahay, waxay tahay ma kala qaran karo. Idan cilmi Waa qodob saddexaad oo lagama maarmaana. Qodobka afraad waa qodob muhima, qodob muhima waay. Waxa weeye aragti, ru'ya, hiraal, meel fog inuu wax ka arko ninka qaa'idkahay. Ma fiiriyo hoostiisa, ma fiiriyo maanta iyo berri iyo saa dambe iyo ma fiiriyo sanad kadib, 10 sano kadib, 20 sano kadib, see wax noqon karaan, see wax loo galaa, dadkan xaggee loo raraa 10 sano kadib, see xaalkooda noqdaa. Marka qofka daacadda saa u ah oo aqoonta iyo waayo aragnimada ku darsaday oo haddana cuquushii dadka kale qaatay oo can dariiqi talada iyo shuurada ku qaatay, haddana wuxuu fiirinayaa meel fog ee meel dhow keliya wax kama arko. Qoladan shalay Maxamed, shalay baan isqabanay, aniga Maxamed lama hadli karo, ma abqa atkalam macahu, ya I don't want to talk to him. Why? Maxaa dhacay? Shalay baan isxanaaqnay makhaayadda markaan marayo, saa iisoo eegay. Marka saas darteed aniga isago Maxamed waad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay caqligiisa, waxaad u baahan tahay cilmigiisa, waxaad u baahan tahay aqoontiisa, waxaad u baahan tahay xooggiisa. Waa isu baahan tihiin, ma kala maarantaan, deris baa tihiin, masiirkiina iyo waa isku xiran yahay, shaqadiinu, camalkiinu, meel baa ku wada nooshiin, waa walaalka, waa in adeerka. Xaggee uga tegeysa? Maya, anigu waa ka dudayaa, xaggaan u jeensanay, isna xaggaa ha u jeesto. Ya hadda markaa dantiinaa lumaysa, soo maa? Idan hiraal ama ru'ya ya ama waxay dhahaan vision, vision bay dhahaan, vision, vision. Qofku inuu aragti leeyahay. Maba suurtoobi karta bay leeyihiin inuu qofku hoggaan noqdo haddaanu lahayn vision, haddaanu lahayn, aanu aragti lahayn. Ma aha qof meelaha hoose iyo waxyaalaha hoose firfiriya, waa qof fiiriya, war sidee baanu waa hore, sidee baanu waagaas yeeli doonaa, maxayse u baahan tahay? Ya wadamada qaar badan baa ku guuleystay oo sameeyey visionadaas. Weliba waxaa fiican, waxaa la yiri haddaad dooneyso inaad najaax xaqiijiso, yani success inaad samayso, najaax inaad samayso, waxa ugu wanaagsan oo aad samayn kartaa waxa weeye dadka najaxay oo ku najaxay arrinka aada rabto, successful ku noqday, waddaday mareen fiiri, sidoodoo kale samay, adna waa gaaraysa. Waa formula simple. Ninkan see ku noqday dhakhtarkan, see ku gaaray? Marka just study garay kambaniganu sidee buu arbaaxdan, profitskan badan ku sameeyey, then fiiri. Hadda inta kambaniyada waa aragteeno, way isdaba taagan yihiin, soo maaha? Waa la isu garaynaya intaasoo milyan, 200 milyan, 500 milyan. Qol wuxuu leeyahay patentigaygi buu xaday, waxaygii buu xaday. Ya maxaa dhacay? Ibdaacii iyo innovationkii iyo wixii najaaxa lagu gaaray baa la yska xadaya. Way ilaashadaan technologyga, dowladuhu way ilaashadaan. Maxaa dhacay? Qolo kalea waxay rabtaa waxaanay kusoo daalin ilaa adigana inaad zero kasoo bilowdo maaha. Waa inaad fiirisaa ka horesay meeshay ku gaareen najaaxa, saaruukhan see u sameeyeen, nalkan see u sameeyeen, adiga formuladii baad daraseen, adna waad samayn kartaa. Marka waxay yidhahdeen siyaabaha ugu fiican najaaxa aad ku samayn karto waxa weeye maxay? Ardayga najaxa noqday fiir waddaduu maray, dadaalkeebuu maray, ninkan gaaray shahaadadan sare see ku gaaray, gaar kambanigan saas sameeyey see buu ku gaaray, do the same thing. Ya Maraykanka waxaa ku yaal in ka badan 25 company oo mid walba dowladaha adduunka ugu qanisan ama ugu waaweyn, you cannot imagine, uu ka wen yahay keligiis ka wax soo badan. Ya can you imagine? Masalan Walmart companiga la yidhaha, ya oday hadda halaagsamay Sam Walton la dhihi jiray ayaa asaasay, sameeyey, isaga iyo Sam's Club. Magaciisii waay Sam Walton. Marka kambanigan keligiis Iyo waxaa isku wax soo saara GDP waddan wadamada adduunka ugu qanisan oo lahaa Norway. Norway miisaaniyaddeeda ay soo saarto, wax soo saarkeeda sanadkii 955 bilyan waaye. Walmartna 960 bilyan waaye. 1 trillion buu ku dhodhow yahay per year. Ya marka visionku waxa weeye wax dheer. Fiiri, Nabiy Llahi Sulayman calayhi salaam wuxuu fadhiyaa Quds, Bayt Almaqdis buu joogaa, soo ma? Ya hudhudkii baa tegey, khabar buu keenay: "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin." Ya arrinta halkaa kuma dhaafine. Hudhud, Nabiyullahi Sulaymaan warqad buu diray. Hamigiisu wuxuu ahaa dadkaas degan Bayt Ulmaqdis, dadkaa degan Saba, inay islaamka soo galaan oo dacwadda u gaarsiiyo. Isaga xaggee jooga? Bayt Ulmaqdis. Risaaladaas waa tagtay. Intii risaaladaas maqnayd wuxuu ku fekeray carshigoodiiba in inta lasoo qaado halkan la keeno. Qaala: "Ya ayuha almala'u, ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Markaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam quwaadkiisii iyo ciidamadiisii iyo arkaantiisii buu weydiinaya, lakin isagu dariiqada laftigiisu ma sheegin, dariiqana ma oga, Qur-aankuna inooma sheegin. Qaala cifriitu min aljini, cifriit baa istaagay, wuxuu yihi: "Ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik." Intaadan halka ka kicin ayaan keenayaa, buu yiri. Waxaa la yihi wuxuu fariisan jiray subaxii ilaa duhurkii ayuu majliska xukunka fariisan jiray, waktiga shaqada, subaxii ilaa duhurkii. Ya marka cifriit wuxuu yihi: "Aniga waxay igu qaadanaysaa some hours, couple of hours, ya inaan tago Saba oo Yemen ah, soo qaado carshi weyn, walaha carshun cadiim." Suuradda hore ba walaha carshun cadiim. Marka carshiga cadiimka ah ay ku fadhiisato throneka waan soo qaadi, waxna kama luminayo. Hadda amaanadii haddaaya xusuusaya: "Wa inii calayhi laqawiyun amiin." Qof aan aqoon ballaaran iyo waayo aragnimo shaqada uu qabanayo aan u lahayn, hadday siyaasad tahay, hadday tahay hogaamin, hadday tahay ciidamo, looma diro shaqadaas, looma diro, totally looma diro. Ya in hadda iska soo booday oo yidhaahdo waxaan qabanayaa, ciidan baan hogaaminayaa, oo weligiisba meel askariye lagu dhigto iyo meel wax lagu hogaamiye iyo meel dagaal lagu galo, qosh markay tirahdo inu cararaa dhici karta. Ya marka khatar wey cadiima. Marka wuxuu yihi ninkii cifriidka ahaa: "Qawiy ka adkahay," buu yihi, "bahalkan ya waan ka adkahay, shaqadan qabashadeeda si fiican baan uga adkaa. Waxaa ii raacda amaano, inaan xabad inaanay ka lumin, ya xabad inaanay ka lumin." Waa yahay, buu yihi. Hadalkiisii ma caayin Nebi Sulaymaan, waa dhegaystay, laakiin wax ka wanaagsan yaa haya? Waktiga intaa ka dheereeya yaa haya? Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, ninka halka ka soo booday: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka طarfuk." Subxaana Allahi alcadiim. Qabla an yartadda ilayka طarfuk. Marka fiiri, ilbiriqsi waay, isha saa u qabato, ha u kala qaado, hortaadu yaallaa. Saa haddaa isha isugu qabato oo saa u kala qaado, dhag, waa kan, waa yaalla, hortaadu waa yaalla. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cilmi inuu hayo kitaabka ka mida, cilmun min alkitaabi. Laynooma sharxin kitaabku muxuu yahay, ma looxu maxfuudka, ma kitaabka markaa jiray Towraad ah?
Ma zabuur ba? Ma cilmi kaleeto Ilaahay barayba? Lainooma faahfaahin. Culimadu iyagun baa meel iskaga dhifdhiftay. Qaarkood waxay yidhaahdeen magaca Ilaahayo weyn buu yiqiin, qaarkood waxay yidhaahdeen cilmi kale oo kitaabadii hore sirteed buu hayey. Waa aqwaal weeye, nas sariixa looma hayo. Cilmi un buu ninkaas Ilaahay siiyey un buu hayay. Ya sida Nebi Khadar ba nebi ma ahayne, Khadar ba Ilaahay cilmi u siiyey gaar uu ka ogaado wiilkan gaal buu noqon doonaa, gaf qoorta ka jar, gidaarkan dhis, wiilal agoona lahaayo alaabtooda yaan laga xadin. Nabi Llaahi Muusa ba la socda oo ka fadli badan, ma oga cilmigaas. Culuum Ilaahay qaybiya waaye. Marka maxala shaahidka kaleeto adag waxa waaye, fiiri, cilmi baa lagu keenay min Bayt Almaqdis, min Saba ilaa Bayt Almaqdis, cilmi baa lagu keenay. Ayib, cilmigaas waa noqon karaa cilmi Ilaahay dadka baro, si qofkaas ba Ilaahay u baray waa bari karaa. Tusaale, meel fog ba ha aadin. Hadda waagii hore Nebiga calayh isalaatu wasalaam hal habeen baa la dheelmiyey, Bayt Almaqdis baa la geeyey ilaa samaawaat alculaa. Weli firaashkiisiiyo weli sidiisi isagoo kulul ayuu soo noqday. Ya midnightkii intuu baxay oo dhowr saacadood ama saacad wax lamida maqnaa, oo ilaa Bayt Almaqdis tegey, oo haddana ilaa Sidrat Almuntaha uu tegey, toddobada samo haddana uu dhaafay, ayuu haddana soo noqday. Cilmi kale looma sheegin, Jibriil baa waday oo qaaday oo kaxeeyey oo geeyey, oona soo noqday. Subaxdii bay ka rumaysan waayeen markuu yihi xalay Bayt Almaqdis baan tegey. Bayt Almaqdis bil baa loo socdaa marka Maka laga tago, waagaas awrta la rarto, ya bil baa lagu maqnaadaa. War waxay yidhahdeen maanta tii ugu yaab badnayd buu keenay, Bayt Almaqdis oo bil la aado ayuu wuxuu leeyahay xalay baan inta tegey baan ka soo noqday. Cajaa'ib. Ayib, Ilaahay subxaanahu watacaala cilmi yani ku jira kownkana dadka Ilahay bari karaa. Hadda Bayt Almaqdis iyo imisa lagu maraa hadda waqtigan xaadirka? Hadda Bayt Almaqdis iyo diyaarad haddii la raaco iyo Maka imisa lagu socdaa? Idinla ta dee saacad ka yar, 1 hour taqriiban ka yar. Tabuk haddii Madiina laga tago dhag, waxaa weeye Bayt Almaqdis waa joogtaa. Waa intaad Urdun ka gudbayso, xuduudda Urdun bayna xigtaaba kor waqooyiga Madiina. Waxaa lagu tegi karaa nus saac ama rubuc saac, nus saac diyaarad waay. Oo cilmi bashariya maahin oo Ilaahay dadka baray. Ya maalinta hadda miyay qariibsan lahaayeen Qurayshi maanta hadday joogto? Haddaan idhahdo Quds baan tegey, waan ka imi Maka, intaan Quds ka tegey baan ka soo noqday, qofna ma qariibsanayo, diyaarad baraydan qaadan karaa. Bal wadaadkii hadda maalmihii dhaweyd la dilay aabihiis oo ka shaqeeya Xarameynka, marbu wuxuu ka shaqeyn jiray saddexda masjid, Masjid Alquds iyo Masjid Maka iyo Masjid Almadina, shirkaddii Bin Laden odaga. Markaas buu subaxdii fajarka intuu ku tukaday, maxaan kuu sheegaa, Maka, buu Madiinana wuxuu ku tukaday duhurkii, maqribkiina wuxuu ku tukaday Bayt Almaqdis. Ha odaga aabihiisa ha contractor buu ahaa, masaajidda dhisa sooma, saddexda masjid buu dhisayay. Markaasuu saddexda masjid hal maalin ku wada tukaday shantii salaadood. Ya shay cajiib ah. Marka inagoo nool baanba aragnay iyadoo hal saac lagaga soo noqonayo Madiina. Miyay fogaan kartaa marka inay hadhow ilbiriqsiba la gaaro ama saacad la gaaro? Maraykan hadda haddii lagu imanayo 10 saacadood, waagii horena bilo iyo sanado aan lagu imaan jirin, 10 saac hadda haddii la gaaray, 100 sano kadib yaa og 5 daqiiqo miyay gaari doontaa mise 10 daqiiqo? Miyaa la qariibsan karaa? Miya lama qariibsan karo. Marka cilmiga iyo visionka iyo himadda qaidku wuxuu leeyahay bay ka mid tahay. Qodob muhima oo kaleeto oo shanaad ayaan caawa ku khatimi si aanan hal mar waxa u wada cunin oo idinka aan idinku daayo qaar. Qodobkaa shanaad waxa weeye qodob muhima runtii, waa almuxaasaba, almuxaasaba, accountability wey, accountability, muxaasaba. Oo muxaasabadaas xaggee baan aayadaha ka qaadanayna? Waxaan ka qaadanaynaa Nebi Suleymaan calayhi salaam qaa'id weeye.
Ya qaa'idkaas ciidamadiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddiisa iyo wixiisa waa u xisaabsan yahay, isagama socdo saas, ya isagama socdo, waa u xisaabsan yahay. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljini walinsi waltayr fahum yuuzacuun. Waa soo socotay, falama atow calaa waadi namli, soo soco, watafaqada طayra, watafaqada kormeer buu sameynaya. Fiiriya, tirin iyo xisaabin iyo ma aha inuu udaynayo keliya madaxa, ya maxaasaa kala maqan iyo ha generaalka iga soo warramay oo yihi ciidamadii halkaasay darban yihiin oo dhufayskay ku jiraan oo ya report. Waagii Cabdinaasir waxaa la yihi 5 June markii Yuhuuddu ay garaacday eerbooradii Masar oo dhan, hal mar hal saacba eber laga dhigay wixii diyaarado ahaa iyo iyagoon dhulka ka kicin weli ayaa 1967 la baabi'iyey. Ya wasiir difaaciisu ribootyada uu siinayey waxay ahayd midtaa ka duwan, inay wax walba okay yihiin oo xaalad walba ay socoto, ya waan diyaar nahay oo alaartinahay oo xaaladdu ay toob tahay oo wax nagu soo aadan ayan jirin. Riboodka uu bixinayey wasiirkiisa Cabdilxakiim Caamir saasay ahayd. Ya subaxdiina intaan diyaaradiba kicinba baa eber laga dhigay, dhulka afka loo geliyay. Dabcan cuquubaad ay kasbadeen waa ahido haddee culimadii ay laayeen iyo dadka ay laayeen. Marka waxaan ka wadaa xisaabtan ma leh, ilan saaxiibkiisuu ahaa, saaxizumalay ahaayeen. Marka Nabiy llaahi Sulaymaan uma dhaafin arrinka saase. Watafaqada طayra faqaala ma liya laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin. Oo maxaa dhacaya? Ma maqan yahay? Xaguu jiraa? Yaa fasaxay? Xaguu ku maqan yahay? Ya meeshiisii ma taagne, booskiisii waa ka maqan yahay. Waa xisaabtan. Ya shaqada waa inay tahay accountability iyo maxaan ku muraaqabo adag waa inay leedahay, waa inay cayaar ahayn. Waa mas-uuliyad, waa amaano, waa ummad dhan baa adiga ku sugaysa iyo dacwo iyo diin. Markaa muraaqabo ku sameeyey, ya supervision. La ucadibanahu cadaab. Fiiri hadda cuqubaad baa jira, qofku hadduu iska maqan yahay iskama maqnaan karo. Ya shaqada inuu iska gabo ma suurtoobi karto, aan waxba la oran ma dhici karto, macquul maaha. La ucadibanahu cadaaba shadiida aw la adbaxanah, cuqubaadkii bay ka mid tahay, ama hada ama kada, ya aw laya'tiyanii bisuldaanin mubiin. Marka cadaaladda sheegaysa ama cudurdaar cad oo justification ah oo la aqbali karo buu la imaanayaa oo uu cuquubada kaga badbaado. Marka qofku wuxuu cuquubada kaga badbaadi karaa inta miiska lasoo fariisiiyo, lala xisaabtamo oo si adag indhihiisa biyaha laga keeno. Walidalika Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu amiire ka dhigi jiray niman saxaabo ah. Saxaabadu mutahamiin maaha. Ya maxaan ka wadnaa mutahamiin? Yani rag lagu tuhmayo khiyaano iyo shaqo xumo ma aha. Cumarna kuma tuhmayo radia allahu canhu, laakiin saasoo ay tahay wuxuu diri jiray rag kale oo saxaabo ah oo indhaha ka soo fiiriyo oo hoos aan la garan magaalada soo taxasus, bal iisoo fiiri dadku maxay fiirinayaan, dadka ra'yigoodu amiirka waa ciidamada mukhaabaraadka shaqadooda waay. Mukhaabaraadka waxa shar ma wada aha, ma ogtahay, maslaxa ku jirta haddii ay wanaag ka shaqeynayaan security-ga iyo ummadda deganaanteeda. Maadaa guri fadhin lahaa? Guriga ma fadhideen haddaan meeshaan boolis jirin. Caawa ma seexateen, ma aadan aadeen gurigaaga hub la-aan, ma aadi karteen haddaan booliskaan ordi. Marka oo dad ka biqi dadka sharwadayaasha ha cad bay ku furan lahaayeen. Marka ha u malaynin waxaanoo dhan inay shar tahay ama xumaan tahay, maslaxa ku jirta. In waxaa la diidayaa la dhaafo, lagu xadgudbo. Marka rag buu diri jiray oo oran jiray iisoo indha indheeya. Sanadku markuu dhammaadana iyo ninku markuu shaqada qabanayo. Xaqiiqatan waxaan la yaabay inay systemkaas 1400 ka hor innaga aan soo marnay dowladda Islaamku in Maraykanka iyo hadda ay sameeyaan today.
Ay sameeyaan oo waa maxay? Ninka markii jago loo dhiibaayo waxaa la fiirinayaa muxuu haystaa horta, kam cindak min amwaal, balance sheetkaaga keen baa la leeyahay, ya how much you own, imsaa haysataa, waa la xisaabinaa, meel baa la dhigaa, soo maha? Record baa la gelinaa. Maalintuu shaqada ka tago ayaa haddana la fiirinayaa maxaa meesha kala tagtay. Ya wax mushaharkiisii ka badan ama ka weyn hadduu kala tago, min ayna laka hada baa la oranaya, from where, xaggee ka keentay? Qaar buu Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu iyagoo leh guryahan anaa leh, daarahan anaa leh, oo yihi baytalmaalka ku dara malihidi, adoo waxbaa haysanba baa noo timi, goormaad waxaan yeelatay? Maanta wax isweydiiye miyaad aragtay? Ya kulligeena durbaan baan garaacaynaa, soo dhawow, sii facow, soo dhawow, sii dhawow, soo dhawow. That's hada huwa alwaaqic. So waaqic saas maaha. Madax iska maaragtay taagan, qolfoof wax ku jira aanay jirin baa meesha taagan. Bani aadam muslin ah oo diintiisa fahmaya, xisaabtamaya oo fekeraya oo aakhiro inuu dhimanayo og oo keligiis Ilaahay la kulmayo, way yar tahay inay adduunkan ay hor joogaan. Laakiin waxaa taagan keliya casabiyad iyo qabyaalad iyo adduunyo iyo keliya bes. Wixii isagoo qofku ujeeda baatilkii ayuu iska taageeraya. Ya maxaa dhacay? Waa reer hebel iska dhaaf, waa reer hebel iska dhaaf. Maya, alislaam fiihi muxaasaba, accountability buu islaamku yaqaan. Ya bal iska dhaaf intaase, isagoo qofkaas madaxda ama meel shaqo looga dhiibay, haddii xataa wax lagu waayo, islaamku wuxuu yaqaanaa in shaqada laga casilo. Haddii xataa wax lagu waayey, haddaan waxba lagu helin xataa. Soo martay saxaabi jaliila, saxaabi jaliila oo min almubashiriin biljanna, Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu, ayaa Cumar Khadaab wuxuu amiir uga dhigay Kuufa, magaalo la yihahdo Ciraaq ka mid ah. Isagaaba asaasayo Sacad radi allahu canhu markuu Ciraaq furay, isagaaba asaasay oo jeexay magaalada. Magaalada amiir buu ahaa. Magaalada soo ashtakoodeen marka complaint bay ka soo gudbiyeen Sacad ibn Abi Waqaas radi allahu canhu oo ay kaga ashtakoodeen. Dad dhib badan bay ahayn weligoodba reer Ciraaq mogto, weligood taariikh alislaam dhib, thawraat, yani maxaan kuu sheegaa, yah dhinacaasun bay ahayd, xagga Ciraaq un bay ka iman jirtay. Marka waxay kaga soo ashtakoodeen salaadda, waxay yidhaahdeen si fiican nooma tujiyo. Subxaan Allah, saxaabi jaliil ah oo nabiga alayh salatu salaam raggii ugu horreeyey, thalith thalaatha, ninka saddexaad ah, waxay leeyihiin yah salaad ma tukan yaqaan. Dadka bani aadamka yaa bay leeyihiin ya cajaa'ib. Waxay dhaheen dagaalkana ma horboodo dadka, gurigiisu iskaga jira, qasrigiisu ku jira. Subxaan Allah, ma ninkii Qaadisiye furay oo Ciraaq furtay oo yaa u horreeyey oo saham tuura ayaad leedihiin maaragtay ma xoolahana si fiican uma qaybiyo. Waxay ku soo muxaakama loo sameeyey, hadla keena, proof keena. Rag buu diray soo hubiya arrintan, guddi investigation, baaritaan soo samey. Nin saxaabi aan la tuhmi karin. Waan ogahay buu yihi Cumar Khadaab inaan Sacad aanu noqonayn saas, laakiin cadaaladda waa inay waxda martaa. Investigation la soo sameeyey, waxba laguma soo helin Sacad. Saasoo ay tahay wuxuu yihi Sacadow, agtayada kama tihid mutaham, yah mutaham ma tihid, clear page baad leedahay, laakiin marba haddii hadal adiga iyo dadkaad xukumaysay idinsoo kala dhex galay, uu ka shaqada uu ka qaaday, uu ka fariisiyey shaqadii. Maxaa dhacay? Colaad baa kala wuxuu ka baqay isaga iyo dadkaas soo ashtakeeyey ee shacabkiisii ahaa in colaaday kala dhex gasho. Ninka governorka ahaa haddii haddana meeshii uu ku celiyo, in bani aadam weeye wax kasta iska dhacaan. Saadan wuxuu yihi khalaas, shaqadaas ba iskaga tag oo lagama baahna. Waa xisaabtan, accountability. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan aayaddiisa aad bay ugu caddahay, very clear. Askartiisii nin ka mid ah baa maqan, bal waxaa la yidhaahdaa hudhudku daa'ifatu tayr buuba wuxuu ahaa madax ka ahaa, ma aha garaado, waa generaal, waa Waa corneyl, waa kada, magacaaga rabto u bixi, waa horjooga wey. Ma aha hudhudkan baha layska caadiya, ma aha, waa nin horjooga aho sarkaala wey, waa ninkan la tabaya. Marka markuu tabay wuxuu yihi cadaab baa u darban iyo ciqaab, ama wuxuu la imanayaa ya generaala adduunya intay kharibaan aan cidna wax weydiinay, adduun bay baabi'inaya, cidi wax weydiin mayso, waxba la isweydiin maayo, wasiirro adduun kharibaya waxba la isweydiin maayo, waxaasoo dhan way dhacaan. Taasuna ma aha dadka muslimiinta wax hoggaan u noqda. Waxay la tahay shantaas qodob oo ka mid ah qiyaadada suurat Naxl aan ka soo saaray, shan kaleetaa ku dhiman insha Allahu tacaala waqti kale lacalla inuu suurto gasho inaynu isku baraarujino, inaynu ka hadalno. Waxaan ku soo khatimayaa walaalayaal, saan hore u sheegay, ummadaha nooli way daraaseeyaan yaa wax hogaaminaya. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi kambaniyuu tababaraa, kambaniyada waaweyn oo Maraykanka la ah corporateska. Marka wuxuu yidhi kambanigu hadduu khasaaro, always kambanigu hadduu khasaaro, ninka madaxda waa maqan yahay horta, soo iska dhaaf hadal male, CEO waa maqan yahay. Ma dhici karto in kambaniga dib inta loo tashkiiliyo isla ninkii uu madax ka noqdo, suurtoobi karto. Markaasaa waxaan ku iri buu yidhi, oo mar walba qiyaadada, yani ninkaas CEO-ga iyo dhowrka manager u sarreeya, mar walba ma la casilaya? Mar walba waa la casilaya, 100%. Maxaa dhacay? Dee shirkaddu saa ma ahaateen buu yidhi haddii ay iyagu shaqadooda qabsanaya, ya shaqadooda qabsanaya hadday yihiin ma ahaateen. Yacni tusaaleyaalka marka dadka ummadaha adduunyadooda xataa maaha aakhiro iyo diin, adduunyadooda dadka u baqaya, xisaabsanaya leadershipka iyo dayaa hogaaminaya waxa kan ayaa adugu xisaabtamaan. Kambanigan hadda la yidhaahdo baabuurta sameeya oo la yidhahdo Chrysler, oo karafaanada iyo aada aragteen Dodgeka bahalkan iyo sameeya, 1983, 83gii, 85kii, meelahaas 83gii ayuu dhulku galay, suuquu ka baxay, khasaare kaamila ayuu galay. Waxay ahayd in beel la sameeyo oo laga la xaraasho. Marka kambaniga dib baa loo tashkiiliyey, CEO cusub ayaa loo magacaabay. Marka waad ogtihiin Maraykanka, yani qofku haddii uu meel xun ka soo baxo ama uu ku najaxo, mashhuur buu noqdaa. Berigaas baan waxaan ka akrinay meelaha dadka mutaabaceeya, yani arrimahaas leadershipka iyo arrimaheeda, inuu ninkaas kambaniga cusub, nin cusub baa la keenay oo ay Ford iyadoo markaa iska cayrisay, sababtay noqotaba ha noqotee, Ford baa markii hore madax u ahaa, Ford buu kasoo tegey, Chrysler baa loo dhiibay, Lee Iacocca la dhihi jiray. Dabadeedna kambanigii buu qabtay. 3 sano gudahood kambanigii wuxuu isu bedelay profit inuu sameeyo, isu bedelay profit inuu sameeyo. Layman cusub oo horay baabuurta Maraykanka aan ugu jirin markuu bilaabayo weyo vananka iyada ugu horreysay Chrysler inay sameyso, Dodge Caravanka iyo baabuurta lamidka ah. Markii ugu horreysay waxyaaluhu kusoo kiciyey iyo laynanka productionka ahaa ee cusbaa oo furay bay ka mid ahay innovation. Marka way ku xisaabtamaan ummaduhu, waxay ku xisaabtamaan amaanada shirkadda lagu wadayo, muxaasabada lagu wadayo, ninkan qofkan hoggaanka noqonaya mujtamacan ama bulshadan amaano ma leeyahay, ikhlaas shaqadan ma u leeyahay, ma u leeyahay wadatashi iyo cilmi baaris, iyo ma u leeyahay talaballaarin, ma u leeyahay dadka wanaagsan inuu adeegsado, ma u leeyahay aqoon iyo cilmi iyo waayo aragnimo, ma u leeyahay muxaasaba ma ku samayn karaa oo ma la xisaabtami karaa, isagana ma lala xisaabtami karaa? Haddii aanay waxaas qodobadaasu jirin, aragti ma leeyahay uu kambaniga meeshaan ka qaado ama waddanka uu meeshaan ka qaado oo uu meel kala geeyo? Habeenkii dhoweyd waxaan walaalayaal tusaale isbarbar dhigay oo comparison aan ku samaynay nicmooyinka yaalla Soomaaliya iyo waddankan yar ee aadka u kooban ee Singapore la yidhaahdo. Ya Baan isbarbar dhignay habeenkii dhoweyd. Waadna aragteen waxa ka soo baxay comparisonkii, waxa ka soo baxay ya waddankaasna. Waxaan idhi gobolka Banaadir ayuu ka yaryahay, less than gobolka Banaadir. Waa waddan hani ah, waa hal magaalo ya. Meesha halka kilomitr 4,000 oo qof baa ku soo aadeysa waddankaas, sida uu u yahay waddan cariiri ah oo yar, aan dhul aan bahaysan, halka Soomaalida halkii kilomitr 7 qofood ilaa 8 qofood, ugu badnaan 10 qof ay ku aadeyso, 10 qof, meesha 4,000 ay kaa degayso ya. Marka aawey lacalahum yatafakaruun, lacalahum yacqiluun baan habeenkii dhawaad is xusuusinay. Hadda waxaan ku soo khatimi Malaysia oo dhinaceeda ah. Masalan 1965kii markii Ingiriisku iyaga uu ka tegey, waxay la dhaqaalo ahayd ama la mid ahayd Ethiopia, Mauritania, Ghana ayay la mid ahayd. Iska dhaaf iyada, South Korea oo dhinaceeda ah, oo bahalahan hadda aada wadataan soo samaysa iyo baabuurtan aada wadataan, Samsung Galaxy iyo baabuurtan hadda aada maaragtay ya Kia iyo مش عارف ايش, tii kaleeto maxay ahayd, Sonata iyo Hyundai iyo waxaas oo dhan samaysa, oo waddan hani ah maanta oo waddanada ugu waaweyn ku jira. Berigaas 65kii waxay la mid ahayd waddamadaas aan sheegayo oo weli meeshoodii fadhiya, weli meeshoodii gurguuranaya, Ethiopia iyo Mauritania iyo Ghana iyo waddamada lamidka ah. Ya Malaysia saas oo kale ay ahayd. Wuxuu sameeyey prime ministerkii hore labaad, prime ministerkii saddexaad buu ahaa actually, Mahathir Maxamed. Laba nin baa ka horreeyey ya, laba nin baa ka horreeyey, Tun Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq nin. Marka ninkaas markuu waddanka qabtay, waxaa la yidhahdaa waa marka waddanku isbeddelka uu sameeyey, isbeddelka uu sameeyey ficlan. Yani waddanka dad badan baa sameeyey, laakiin waddan muslim ahaana waan u soo qaadanaya, maadaama uu yahay waddan muslima, iyo qiyaadadu ama hoggaanku waxa uu bedeli karo haddii uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo visionkiisa uu leeyahay. Marka innaga markii dhibaatadu nagu dhaceysay, aynu bilaabanaysay oo dhibaatadeenu 1990gii, ayuu wuxuu barlamaanka hor keenay vision la yiraahdo 2020, 2020, waa 1990gii, 1990kii. Marka vision 30 sano ah oo daraase ah uu soo hordhigay barlamaanka. Ya visionkaas wuxuu sheegayaa 2020, 7 sana ka dhiman hadda taqriiban ama 6 sano, 2020 sidee rabnaa Malaysia inay noqoto? Saasuu tusinaya. Marka 10 qodob bay ku soo koobeen ya, xagga xuriyaadka, xagga dakhliga qofka Maleeshiyaanka ah, xagga aqoonta iyo cilmiga iyo waxbarashada heerkay ka gaarto dadka iyo literacyga oo aad loo maarata loo biyo, xagga jaamacadaha iyo waxbarashada, technologyga xaggiisa, productionka, exportiga, amniga iyo security, wada noolaanshaha. Ilaan saddex qowmiyadood baa waddanka ku wada nool, oo Chinese iyo maxaan ku sheegaa Hindi iyo Malaya. Ujeeda Malayga muslimiinta ugu badan, half of the country iyaga. Marka 30kaa sano dejiyey, 30kii sano today waxay leeyihiin dadka yani daraaseeyey. Isagu ka tegey prime minister 20 sano hayey, waa ka degay. Haddana waa aabbaha loo yaqaanaa, 90 years buu jira, 86 sano jira hadda saan u malayna. Weli waddanka waa laga ixtiraamaa, xafiiskiisuu fadhiyaa, halkaas laga ixtiraamaa, waa lala tashadaa. Waddanka wax weyn buu ku leeyahay, nufuud weyn, inkastoo uu ka degay dhowr iyo toban sano ka hor. Marka visionkaas wuu shaqeeyey, Malaysia u shaqeeyey, bal way ka hormartay. Waxaa ka mid ahayd inay tacliinta dadka Maleeshiyaanka laga simo. Maanta waxaa weeye nisbada aad iyo aad bay u yar tahay inta aan wax akrin karin, wax qori karin ama ba jirtaa la oran karaa. Jaamacaadka waxay ku tashadeen inuu noqdo waddanku hub, inuu u noqdo waxbarashada jaamacaadka adduunka u soo raadsado. Wuu noqday. Innaga keliya Soomaali waxaa inaga jooga almost 5,000 students baa naga jooga. Annaga keliya Soomaali dadka u yaryar baana China laga yimaadaa, adduunka laga yimaadaa, Afrikada kale laga yimaadaa oo loo soo raadsadaa tacliin. Wax jaamacada baa la furay, soo ma jeedi? Way visionkay ka mid ahayd, visionka la dejiyey 1990 bay ka mid ahayd. Infrastructureka marka shan shan sanay u kala qaybiyaan oo short plan ah. Shantii sanaba waxbaa xoogga la saaraa, waxbaa xoogga la saaraa, oo shantan sano masalan transportationka iyo communicationka xoog la saaraya shantan sano, shantan sano tacliinta, shantan sano oo kaleeto biyaha iyo waxyaa wahaakada. Yani qiyaadadu marka saasay wax u bedeshaa. Another reason waxaa Turkiya masalan. Turkiya runtii daraasa tastaxiqu. Anuu Soomaalida u soo qadimay xoogaa, yani rasaa'il yar baan ka qoray. Waan leeyahay bal halaga faa'iidaysto. Ma aha waxa aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano xoogaa musaacadaada iyo maxaan kuu sheegaya nasiya maaragtay kaalay iskuulkan noo dhisa iyo that's good, waa fiican tahay, walaalahan waa dad muslimiina, waa muslimiinta xukumi jiray, laakiin ma aha taas waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysan. Ma aha taas keliya, not maxaa sameeyey dhaqaalahan, maxaa bedelay, muxuu yahay waxaa sameeyey. Taas way taan rabnaa inaan ka baranno. Ya haddaadan taa ka baranayn, nothing waxaad faaidaysanaysa ma leh. Ama flight ha lagu keeno ama jid ha lagu sameeyo ama berrito waa baahan tahay, laakiin waa inaad ka barataa sidee kor loogu soo qaaday dakhliga qofka Turkiga ah, sidee kor loogu soo qaaday $600 sanadkii inuu noqdo dakhligiisu oo $8,000 sanadkii loo soo gaarsiiyey. Haw, sidee looga shaqeeyey? Maxay ku timi? Qaabkay ku timi? Taasaa u baahan inaad ogaato. Waana tan dadkeenu u baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadka horumarka samaynaya. Dadka horumarka samaynaya ma rabna annaga Soomaali haddaan nahay inaan nidhaahno kaalmana siiya. Annaga waa buuxnaa, dalkeenna waa buuxaa. Habeenkii dhaweyd baan sheegay uraniumkii adduunka dhan quarter inagaa hayna, batroolkii adduunka inagaa hayna, baddii hilibka adduunka inagaa hayna, xoolihii adduunka inagaa hayna. Ma noqon karno cayr, laakiin waxaan u baahannahay maskaxdeedii wey. Taasaan rabnaa adduunka inaan ka baranno dadka horumaray. Taas way tan loo baahan inaan ka barano. Marka Turkiya maxaan ka faa'iidaysanaa? Waddamo Afrikaana xaqiiqatan wallahi oo gaalo ah baa ka faa'iidaysta more than us. Maybe inay u baahan tahay in aad arrimahaas la isugu baraarujiyo, walaalayaal, adduunku see u socdaa. Marka jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala alihi.